Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Hiiraanweyn. Xildhibaanada baarlamaanka Hirshabelle ayaa waxa ay ka laabteen mooshin ay ka gudbiyeen madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Wariyaheena Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warkan faahfaahinaya.
Madaxtooyada Hirshabelle ee magaalada Jowhar ayaa xalay waxaa kulan ku yeeshay madaxweynaha Hirshabelle, gudoomiyaha baarlamanka, xildhibaano, waxaana ay kaga hadleen mooshinka dhowaan laga gudbiyey madaxweynaha Hirshabelle. Kulanka oo saacado qaatay ayaa gudoomiyaha baarlamanka Hirshabelle Cismaan Barre Maxamed waxa uu ku dhawaaqay in xildhibaanada Hirshabelle ay ka noqdeen mooshinkii laga keenay madaxweynaha Hirshabelle.
Maalmahan saad la socotaanba waxaa yeelay mooshin ama soo jeedin ay keeneen xubnaha baarlamaanka qaar ka mid ah, ayagoo markaasi ugu jeeda canaan lagu canaanayo madaxda ama madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayadoo laga duulaya dib u heshiisiinta iyo marxaladda siyaasadeed iyo xagga amniga iyo xagga muxuu ahaay dhaqaalaha iyo xagga guud ahaan xasiloonida dalka, ayaa waxay garteen xildhibaanada Hirshabelle inay si cad yacni muxuu ahaay ugu laabtaan soo jeedintii ku aadaneed madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Runtii aad iyo aad ayaan u ammaanayaa xildhibaanada sharafta leh. Madaxweyne, xeraggii mooshinka ama soo jeedinta waa lagaa furay. Waxaan rabnaa adigana uguma horreyso halkaan anaa hadda ka hor xerigga laiga furay. Xerigaasu waxaan isleeyahay waa xerig iska sixitaanne, welina hadda waa joogaa, weli hadda waa dhaqanahay. Waxaan rabaa marka xildhibaano badan ayaa meesha jooga, aad runta waxaan u faraxsanahay raggii oo dhacaaw inay joogaan. Ragga runta madaxweyne waxaan leenahay marka ya gabdhahan waa joogaan oo dhan. Waxaan leenahay madaxweyne, caawa waxaan jecelnahay inay kuu noqoto habeenkii lagu doortay oo kale, ee aad gadaal fiirin, aad hore u socoto oo aadan dhihin war mooshinkan maxaa loo keenay iyaa keenay, inaad dhihin. Waa rajaynaynaa inaad hore u socotaan, rabnaan kugu dardaarmaynaa. Madaxda kale nafteeda oo madaxweyne ku-xigeenka ku jiro oo golaha wasiirada iyo guddoonka laftooda, canaantaas iyaga laftooda waxay u tahay ictibaar, ha iska fiiriyaan laftooda, farta faraa ku godan inaa iska fiiriyaan. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka adinkana waxaa idin la xisaabtami doona shacabka oo ugu horeeya Suldaan Maxamed Rashiid. Idinku lafteenna inaad kaarka dadka uga cagajguulayseen ma aha, waa shacab ayaa jira idinkana idin cagajguulayn doona insha Allah.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa u mahad celiyey xildhibaanada go'aansaday inay mooshinka ka noqdaan.
Inaan halkaan uga mahad celiyo golihii baarlamaanka ee soo jeedinta mooshinka ah keenay, haddana go'aansaday xaaladda ay ku sugan tahay Hirshabeelle markay qiimeeyeen, hadday dhanka amniga tahay iyo hadday dhanka horumarka tahay, howlihii ka bilownay iyagoo bulshada ay maaragtay goluhu ay wakiilka ka yihiin, iyagoo u turaayo howlgallada socday ee amniga lagu sugaayo iyo horumarka ka bilaaban Hirshabeelle, si uuna dibu dhac ama hakad u gelin, ay go'aansadeen inay mooshinkii ay keeneen ay la laabtaan. Waxaan leenahay xildhibaanadaas Ilaahay idinka abaalmariyo, waan idinkaga mahad celinaynaa xaqiiqdii. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha dowladda iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda. Xaqiiqdii gacanay ka geysteen, habeen iyo maalin qadkay ku jireen inaan isteedkan isteedyada dalka ka jira ugu yaraayo curdunkahay oona qalqalgelin ayay habeen iyo maalin qadka ugu jireen. Xaqiiqdii gacan weynay ka geysteena. Waxaan leenahay Ilaahay idinkana idinka abaalmariyo. Caawana golihii baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle waxay go'aansadeen inaan isteedkan qalqal ouna gelin, horumarkiisana oo hore ugu.
Madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa sheegay in muhiimadda koowaad uu siin doono horumarinta maamulka Hirshabelle, waxaana uu ballan qaaday inuu sixi doono waxyaabihii sababay in mooshinka laga keeno.
Ma colaadsan oo muxuu ahay dhibaato aniga laygu haya shakhsiyan inuu yahay uma qaadan, ma durin sharciyadiisa iyo farsamadiisa, ma dhibaataysan xildhibaanadii iga soo gudbiyey, si gaara uma xulafaysan oo qaab daran kuwii aan iga qorin, iskuma dayin inaan baarlamaanka dhexdiisa kala qaybin iyo kala qoqobid inaan ka dhex sameeyo. Waxaan juhdigaygii iskugu geeyey inaan ka jawaab celiyo Eedayntaas lay soo jeediyey, ka jawaab celintaasuna waxaa ugu horreeya inaad xod ogaalnimo qaadato ood waraysi qaadato oo waxa dhibaatada lagaa sheeganaa aad horta aad weydiiso. Anigoo ka bilaabaayo hoggaanka kaleo Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, guddoonka, xildhibaanada, salaadiinta, shicibka, bal inaan ogaado culayska intaas la ego meeshuu ka yimid. Waxaa ii soo baxday culayskaasu inuu ku salaysan yahay xaaladda guud oo dhibaatada ah oo Hirshabeelle ku sugan tahay, xagga amniga ha noqoto, xagga dhaqaalaha ha noqoto, xagga dib heshiisiinta ha noqoto, iyo dabcan dadkiina soo doortay oo xildhibaanadu ay matelaan oo arrintaas cabasho ka muujinaa, saxid ka raba, toosin ka raba.
Dhowaan ayay ahayd markii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ay mooshin ka keeneen madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare. Cabdulaahi Cali Abuukar, TV-ga Hiiraan Weyn, Beledweyn.